Abriil 7-deedii 2009-kii, dowladda kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Kenya ayaa kala saxiixday heshiis isfahan ah oo la xiriira xadka badda ee labada dhinac. Heshiiskaasi waxaa dhinaca Soomaaliya u saxiixay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ahaa markaasi wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah. Dhanka Kenya waxaa u saxiixay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi. Heshiiskaasi kuma jirin arrinta la xiriirta xadka badda, balse wuxuu dhigayay hanaankii loo mari lahaa in lagu xaliyo khilaafka xadka badda ee labada dal u dhexeeya. 1-dii Agosto 2009-kii, baarlamaankii Soomaaliya ayaa doodeer kadib aqlabiyad baarlamaan u codeeyey in la laalo heshiiska is-afgaradka ee dhex maray dowladda Soomaaliya iyo Kenya. Kulan aan caadi ahayn oo ay yeesheen ayay baarlamaanka gebi ahaanba ku diideen in xitaa dood ku saabsan arrintaasi dib loo dhigo oo wasiirka arrintaasi khusayso la siiyo fursad uu ku fahansiiyo heshiiskaasi. Julaay 13-keedii 2015, sanad kadib markii ay wargelisay maxkamadda inay dacwad u soo wado, Soomaaliya ayaa rasmi ahaan kiiska badda u geysay Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah ICJ. Xeer ilaaliyaha Soomaaliya Axmed Cali oo BBC da la hadlay ayaa xilligaasi sheegay in arrintaasi ay go-aankeeda gaari karto oo keliya maxkamadaasi, halka xeer ilaaliyaha guud ee Kenya ee xilligaasi isagana uu BBC da u sheegay in Soomaaliya aysan xaq u lahayn in kiiska geyso maxkamadaasi. Disembar 18-keedii 2017, Kenya ayaa xaraysay jawaabta ay ka bixisay kiiska ay Soomaaliya u gudbisay maxkamadda caalamiga ee ICJ. Xeer ilaaliyaha guud ee Kenya wuxuu ku dooday in maxkamadda aysan xaq u lahayn in go-aan ay ka gaarto kiiska, wuxuuna codsaday in arrintaasi ay labada dal ku xaliyaan wadahadal. Soomaaliya ayaa iyana dhankeeda bixisay jawaabteeda ku aadan codsiga Kenya ay maxkamadda uga dalbatay in arrinta badda maxkamadda lagu xaliyo. Xeer ilaaliyaha Soomaaliya Axmed Cali Daahir ayaa ku adkeeyey in Soomaaliya ay u aragto in maxkamadda ay tahay goobta keliya ee lagu kala bixi karo, waxayna xukuumaddiisa diiday doodii Kenya oo ahayd in labada dhinac ay gaaraan heshiis isfahan ah oo waafaqsan xeerka caalamiga ah, kaas oo ay tahay in Soomaaliya ay xushmayso. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa sheegtay in shirkii shidaalka Soomaaliya ee London lagu xaraashay hantida shacabka reer Kenya, taas oo ay sheegeen inay tahay tallaabo aan loo dulqaadan karin. Si aad ula socoteed warar dheeraad ah, fadlan subscribe saar channelkeena.